Haddii ayba jirto boqorad looga baqayo fasalkan ku guulaysiga koob kasta oo ay ciyaarayso, waa Liverpool, oona dadka ku raacsiisay waqooyiga London Arsenal oo martiqaad ugu samaysay gagadeedii Emirates. Inkastoo xaalad caburnaan ah uu ugu bilowday kulankan Liverpool, qaatayna masrixiyadda ciyaartan Martinelli, geesiga la tabay oo dartii ay u ilmeeyeen mucaashaqiinta duriyadii gobolka Merseyside-ka, ayaana ahaa boqorkii boqorada ee Maxamed Saalax. Dhaawac weyn ayayna ku noqotay ciyaartoyda iyo taageerayaasha Arsenal in daqiiqada iskulayn ah uu geliyo macalimu Jurgen Klopp. Intii ay la mahsanayd maskaxdoodana waxaaba u dhuuntay Jota oo kaga yaabsaday gool aanba lasii siyaalaysanayn. Goolka ayaana ahaa midkii koowaad ee Liverpool iyo midkiisii shanaad uu ku dhaliyo Emirates Stadium. Robertson oo noqonayayna caawiyaha goolkii Jota wuxuu u dabaaldegay caawintiisii 10aad. Keliya afar kooxood ayaana tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League-ga saddex ciyaartooy ama wax ka badan ay u caawiyeen 10 gool ama wax dheer. Waa Liverpool 1995-tii, 96-dii, marka oo ay caawin intaasi la eg ay u sameeyeen McManaman, Collymore iyo Barnes. Waa Arsenal 2004 iyo 5-tii, waa Thierry Henry, Bergkamp iyo Rice. Manchester City 2017-kii, 18-kii, waa KDB, Leroy Sané, David Silva iyo Raheem Sterling. Mar kale ayayna Liverpool rikoorkaasi ay boorka ka jaftay, iyadoona 10 gool ama wax ka badan ay u wada caawiyeen Alexander Arnold, Robertson iyo boqorkii Masaarida ee Maxamed Salah. Intaasi loogama herin Arsenal oo u xarbinaysay sidii ay ku xajisan lahayd kaalinta afaraad ee horyaalka Premier League-ga, halka Liverpoolna ay u cararaysay sidii ay ugu dabagari lahayd Manchester City oo shakaal adag ay u dhigtay dhowaan Crystal Palace. Waxaana gool kale u xajiyeyba kooxdii martida loogu ahaa waqooyiga London, Roberto Firmino. Inkastoo isagaba uusan wax gool ah ka dhalin kulankan tan iyo 2018-kii, haddana Roberto Firmino wuxuu Arsenal ka dhaliyay ilaa iyo sagaal gool oo tartamada oo dhan ah, waana in ka badan ciyaaryahan kasta tan iyo markii uu ku soo biiray Liverpool. Guushan sidoo kale waxay noqonaysaa mid ka ilmaysiinaysa taageerayaasha Manchester City oo iyagana u socda sidii ay ku difaacan lahaayeen taajka horyaalnimada Ingiriiska, laakiin waqti xaadirkan waxay tartan iyo dagaal adagba ay kala kulmayaan kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Anfield. Markii ugu horaysay ayayna taariikhda kooxda Liverpool awood u yeelatay in saddex kulan oo xiriir ah ay ka badiso iyadoo marti u ah Arsenal. Habeen weyn ayayna u tahay habeenkan cid kastoo taageerta Liverpool. Champions League isna waa la ciyaaray, inkastoo uu ka xoog badiyey kulankii Liverpool ay dab saaratay Arsenal. Chelsea ayaana dheshay oo marti u ahayd kooxda Lille. Kooxaha qaar ayaana ah kuwo aan lagu dhici karin, sida xogweynayaashii galbeedka London oona iyagaba u socda sidii mar kale ay ku difaacan lahaayeen tartanka horyaalnimada Yurub. Lille waa ay ku hormartay bilowga goolka koowaad, dad badan ayaana ka shakiyey, weliba quus ka keenay rajada kasi mid ahaanshaha tartankan ee kooxda Thomas Tuchel. Laakiin miyaaba laga shakin karaa xoogweynayaashii? Laba gool ayayna u raaciyeen oo waxaaba goolashaasi kala dhaliyay Christian Pulisic iyo Azpilicueta. Hase yeeshee kooxda ceebta iyo dhiiqadaba dhex fadhiisatay waxay noqonaysaa Juventus oo iyadoo joogta magaalada Turin awood u yeelan waysay inay ka soo tillaabsato Villarreal. Taasi beddelkeedana kooxdii reer Talyaani waxay qaabishay saddex dhirbaaxin oo xanuun badan. Kooxda reer Spain ee Villarreal ayaana ugu dambayntii waxay ku xaqiiqsatay iyadoo joogta dalka Talyaaniga iyo magaalada Turin.
Guul 3 gool iyo waxba ah. Sida ayayna ku soo gaadhay wareegga sideedamaadka ee tartanka Champions League. Waad ku mahadsan tahay haddii warbixinadan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.